Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Maanta waxaan ka warbixin doonaa challenge 3. Sidaad la socotiin, 23-ka November waxaan soo baahinay inaan qaban doono challenge, kaasoo arday walba oo xirfadda graphic design yaqaana ka qeybgeli kara. Warbixintaan idinkula wadaagi doono marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muddada uu soconayay challengegaas, waxa la qabanayay, shuruudihiisii, ujeedooyinka loo qabtay, tirada arday ee isdiiwaangelisay iyo tirada sida rasmiga ah challengegaas ooga qayb gashay, maxay helayaan ardayda ka qayb qaatay challengegaas. Dhammaan su-aalahaas jawaabahoodii waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan aan kugula wadaagi doonaa. Challengegaas ugu horeyn hadda waqti xaadirkan wuu soo dhammaaday, muddada uu socdayna 2 isbuuc keliyay ahayd. Muuqaalka aan maalinkii 23-ka November soo baahinayay waan ku sheegay challengega inuu 2 isbuuc keliya soconayo, waqtiga uu bilaabanayana ay noqonayso 29-ka November. Wuxuu bilowday challengega 29-ka November, wuxuuna si rasmi ah u dhammaaday 3-ka December, taasoo ka dhigan 2 isbuuc kaamila inuu inoo socday. Maxaa la qabanayay? Waxaa la qabanayay full branding la qabanayay, qofka software kuu rabo inuu kusoo qabanayay oo ku saabsan softwarada Adobe, hadday ahaan lahaayeen Photoshop ama Illustrator, ama inuu kala qaybiyo Photoshop iyo Illustrator sida foomka diiwaangelinta ku xusnayd. Shuruudihiisii ugu horeyn horta si guud ma jirin wax shuruud gooni ah qofka ka qaybgalaya challengegaas. Challengegaas free uu ahaa, wax lacaga loogama qaybgalaynin. Sidoo kalena ardayga ka qaybgalaya ama qofka ka qaybgalaya khasab ma aha inuu Samawade ka tirsan yahay, ama qaybta YouTube-ka ama qaybta koorsooyinka gaarka midoodna inuu ka tirsan yahay qasab ma aha. Arday walbaa ka qaybgalayo, soo dalban karay, iskana diiwaangelin karay. Laakiin waxaa jira shuruudo waxqabadka qofka waxa uu soo qabanaya la xiriira. Ilaa 12 shuruudood ay ahaayeen. 12-kaa shuruudoodna waxaa lagu dabaqi doonaa natiijooyinka lagu dabaqi doonaa insha Allah, qofka inuu 12-kaa shuruudba gutay ama inuu gudan waayey intaba. Ujeedooyinka loo qabtay challengegan, sidaad ka warhaysiin, sanadooyinka u dambeeyey xirfadan waa mid ka mid a xirfadaha loogu xiiseynta badan yahay. Saa darteeda YouTube-keeni waxaa jira muuqaal 2 sano ka hor aan soo gelinay, 2 sano iyo bar ka hor aan soo gelinay. Haddana maalin walba arday cusub ay kusoo biiraan oo muuqaalka aan arko arday commentiyo kusoo qoraya taariikhda ay bilaabayaan. Sidoo kale waxaa jiro arday koorsooyin gaara aan siino, iyagana haddaa ama horey u dhameeyey ama haddeer waday. Sidaa darteeda waxaan jeclaysanay in ardayda ama YouTube-ka nagala socoto ama koorsooyinkeenii ka mid ah ama si guud u daneeya graphic designka inay fursad u helaan in ay challenge dhexdooda ah loo qabto, qof walba uu ka qeybgeli karo, shuruud hadda kharashaad ah ama waxyaalo kale xadidayana aanan jirin oo wax lacaga laga qaadaynin, si fursaddaa looga wada faa'iidaysto. Alxamdulilah, middaa way inoo suura gashay, wayna inoo dhacday, sidii aan ugu talagalna way inoogu qabsoontay, alxamdulilah. Tirada arday isdiiwaangelisay iyo tirada sida rasmiga ah ooga qayb gashay horta tira ahaan iskuma dhaba. Arday isdiiwaangelisay qiyaastooda waa 350 arday, balse ardayda sida rasmiga ah usoo gudbisay waxqabadka ama si rasmi ah ooga qayb galay waa 35 arday. Waxaad is leedahay 10-kii ardayba hal arday bisa si rasmi shaqada usoo gudbinayay. Taana waxaa ka garan kartaa ardayda isdiiwaangeliyey, inta badan dadka isdiiwaangeliyey in si xiise ah ay isaga diiwaangeliyeen, laakiin aysan dhab ka ahayn. Sidoo kale dadka qaar isdiiwaangeliyey ma fahansaneen xitaa challengega iyo waxa uu yahay. Inkastoo aan sharaxaad kooban ka bixinay, laakiin challenge haddii la dhahno tartan uu ahaa, uusan waxbarasho ahayn. Ardayda qaar xataa u malaynayay in course iyo waxbarasho inuu yahay, laakiin challenge uu ahaa, tartan micnaha qof walba hibadiisii uu kusoo bandhigayay, waxaana loo diraya full brand sidaan horey usoo sheegaybo. Su-aasha u dambeysa oo arday walbana isweydiinayo: muxuu helayaa qofka hadda ka qayb galay challengegaas? Horta si guud habeenkii liveka aan ku jirnay oo shuruudaha iyo waxqabadka la iska raba aan iskugu sheegaynayna waan sheegnay. Qof walba wuxuu heli doonaa challengega ka qayb galay, macnaha isdiiwaangeliyey maaha, ka qayb galay 35-ta arday ka mid ah, certificate uu heli doonaa insha Allah. Shahaadadaasoo weliba shahaado hadda ama diploma ama certificate caadi ka sareyn doonto, certificate of internship uu heli doonaa, sababtoo ah ardayda qaar shahaadooyinkeenii caadiga ayba haystaan oo ka qayb galay, Ardayda qaarna shahaadooyin meelo kale inay ka haystaana dabcan dhici karta. Tanina ma ahayn cashar, ma ahayn ee challenge uu ahaa. Maadaama uu challenge ahaa, muddo bil ahna uu socday, 2 isbuuc plus inta hawshii bilowgeedii diiwaangelinteedii inoo socotay isbuuca iyo sixitaankeeda inta aan ku guda jirno isbuuca, 23-ka November ayna hadda qiimeynta soo bixi doontaa insha Allah. Hadday kasoo horumartana waan arki doonaa, laakiin shahaadada uu qof walba heli doono waxay noqon doontaa mid internship ah. Internshipna waan ogsoonahay shahaadooyinka kale oo dhan way ka sareysaa, sababtoo ah waxay ka marakicaysaa qofkan in waxaan xirfad ahaan xitaa uu ugu soo shaqeeyey oo kale ay ka marakicaysaa. Tani shaqo waxba kagama duwanaa, sababtoo ah full brand aa laguu diray. Inkastoo magaca adiga aad la imaanaysi, waxqabadka adiga aad la imaanaysi, laakiin full brand aa laguu diray, waad soo qabatay. Saas darteed waxaan ku tixgelin doonaa inaad ku shaqaysay oo kale aan ku tixgelin doonaa. Marka waxa aad helaysa waxay noqonayaan certificate of internship ay noqonayaan insha Allah. Sidoo kale 35-ta arday ka qayb gashay waxay heli doonaan, maadaama designka ay hadda soo bandhigeen waxqabadkoodii oo ay ka qayb galeen, sidoo kalena ay leeyihiin kalsooni ay kaga qayb galaan challenge oo tartan ay ku geli karaan, waxa hadiyad ahaan u mutaysan doonaa insha Allah arday walbo challenge-ga ka qayb galay soona gudbiyey wuxuu heli doonaa albaab uu ka galo qaybta editingka, kaasoo hadda aan arday walba si free ah ku siin doono. Course-ka CapCut si free uuna ku dhigan doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad, muddo bil ah keliyayna socon doontaa. Maadaama designka uu soo dhameeyey, CapCutkaas wuxuu noqon doonaa daaqad uu kasii galo qaybta video editingka, hadday ahaan lahayd Premiere Pro iyo After Effect iyo barnaamijyada kale, Sony Vegas iyo kuwa kaloo la midka ah, sababtoo ah softwarada editingka intiisii badan waa kuwa xaalad ahaan ama workspace ahaan isshabaha, inkastoo kambaniyada soo saaraya ay ku kala duwan yihiin softwarada, laakiin inta badan waa kuwa isshabaha. Marka daaqad ay ka galaan editingkay u noqon doontaa marka loo fiirsho in arday walba uu awoodi karo kombyuutarkiisii. Intaasaan ugu talagalnay inay dhiirigelin ahaan ay u helaan ardayda ka qayb galay challenge-ga. Challenge-gan wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah, sidaa darteed challenge-gan kiisii xiga waxaa la qaban doonaa sanadka dambe xiliyadan oo kale, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo insha Allah, iyo sidaan haddaan usii wada joogno insha Allah. Waana rajeynaa hadduu Allah ka dhigo. Markii intaa laga soo gudbo, gunaanid, waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda ka qayb qaatay challenge-gan iyo ardayda aysan fursadda u saamixin intaba inay hadda xirfadan waqti siiyaan, joogteeyaanna, sidoo kale waxqabadkoodana ay soo bandhigaan. Saddexdaa hadday ku guuleystaan, waxaa hubaala xirfadan sanad kadib marka challenge-gan oo kale aan qabanayno, ardaydii challenge-gii haddeer ka qayb galay ugu badnaan tiro badan inay hadda xirfad shaqo ay u noqoto. Taasaan hubaa, xitaa iyadoonan cidna uusan u dow fariisanayn inay fursad shaqo u noqoto. Waxaad ku dadaalaysaa inaad joogtaysid si xirfadaadii iyo tayadaadii ay kore ugu kacdo. Waxaad ku dadaalaysaa xirfadan inaad waqti siisid, sidoo kalena aad joogtaysid. Waqti siinta waxaa ka mid ah inaad xitaa ugu yaraan haddii shaqo aadan ku helin, ugu yaraan aad ugu dulqaadatid, weli aad sii joogtaysid barashadeedii, practice gareynteedii, tijaabooyinka adiga aad iska qaadaysid, challenge-yada kale meelaha kale laga qabanayo haddaad aragtid, fursadaha dhan inaad ka faa'iidaysatid si xirfadaada ay u horumarto. Mar walboo aad haddaa shaqooyin aad ku qabatid, waa mar walbo wax ay kuusii ziyaadayaan waaye oo wax kuu kordhayaan waaye. Sidoo kale waxyaalaha idinkugu dhiirigelinaya waxa waaye inaad waxqabadkiini soo bandhigtaan. Ha noqonina ashuun ku adin oo waxaagii bannaanka la imow, soo bandhig. Social media jiro, platforms kala duwanaa jiro, meesha aad heli kartid markaas inaad kusoo bandhigtid kusoo bandhig, si ugu yaraan dad ay kugu bartaan xirfadan oo aad u noqotid qof lagu soo tuhmo. Haddii baahi xirfadan ah imaadana, qofka ugu horeeya lala soo xiriiraya si aad u noqotid. Soo bandhig waxaagii, kaligaaga ha isku koobin insha Allah. Dhammaan ardayda kale xitaa aanan weli dhiganinna waxaan u rajeynaya insha Allah muddooyinkan dhowba inay ka faa'iidaystaan oo ay xirfadan ay bartaan. Hambalyaa idin leeyahay dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.